Guddigii dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ee baarista ku waday kiiska Ikraan Tahliil Faarax ayaa soo saaray natiijo hordhac u ah baaritaanka ay ku sameeyeen kiiska loo xilsaaray. Xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida oo akhriyay natiijada hordhaca ah ayaa sheegay in kiiska Ikraan ay baaritaan ku sameeyeen, isagoo sheegay inay si gaar ah baaritaano kaga sameeyeen dhinacyadii lagu tabayay in kiiska ay ku lug leeyihiin. Waxa uu sheegay in baaritaan ay ku sameeyeen saraakiil ka tirsan NISA oo uu qayb ka yahay taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo hore loogu eedeeyey inay ku lug leeyihiin kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ahay sargaalad ka tirsaneed hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA. Xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ayaa intaa ku daray in wax caddayn ah ay ku waayeen hoggaanka NISA oo lagu tuhunsanaa inay ka dambeeyeen dilka Ikraan, balse waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta iyo shakhsiyaadka lagu tabayay kiiska aysan helin cadeymo ama ifafaalo muujinayo inay qayb ka ahaayeen dilka Ikraan Tahliil Faarax. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in guddiga ay codsanayaan in cid waliba uu kiiska Ikraan Tahliil Faarax wax caddayna ku haysta ay guddiga la wadaagto si uu ugu fududaado baaritaanka lagu wado kiiska Ikraan Tahliil Faarax.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.